Qaadan doonaa saamaynta ay yeelatay dowladdii shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu shalay ibafuray dowladdiisii ugu horreysay ee golaha wasiirada Somaliland, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlaha. Dhan marka laga eego de way iska badan tahay, dhan marka laga eegana way iska kooban tahay, oo dhan marka laga eego way kooban tahay. Oo de waxa uu ku daray waxa weeye wasaaradda duulista oo kolka horeba maareeya un lahayd, dibudejinta oo iska ahayd uun muxuu ahaa wasaarad iyo madaxtooyada iyaduna de wasaarad iska ahayd. Intaan Muuse ku kari weyna un buuse u qaatay. Qofku markuu xagga ka joogo muxuu ahaa dibadda ciyaarta Real Madrid hadduu hebel u ciyaaray iyo hadduu hebel u ciyaaray ayaan ka maqlaa ciyaar dadka daawada, laakiin qofka gudaha ku jira waxba ma hakranayo. Marka habar fadhida lagdin wax ugu fudud kolka la leeyahay waa sidaa. Marka Cabdiraxmaan Cir wuxuu ka faa'iidaystay labadii madaxweyne ka horreeyey, Siilaanyo iyo Muuse Bixi, goldololooyinkii ay galeen ayuu ka faa'iidaystay. Taasna waa fursad. Marka wuu filkiyey tii aan ku lahayn Muuse, war dadkani wadaniyadan iyo waxaanad sheegaysa uma socdaan, wax la cunay doonayaan iyo magacyo iyo teetale dadkani kaymaha u galeena u magacow dadka wax aan lahayn ee dee Ilaahay u gartay sidaa uu ka diiday ayuu qaatay. Dhanna way ka dee muxuu ahaa badan tahay oo dhaqaalaha dalka marka loo eegana way ku badan tahay. Saamaynta ay yeelatay saxaafad ahaan xukuumaddaasi dadku aad buu u taageeray, aad baa loo taageeray. Dee dadkuna wuxuu isugu jiray laba qolo, laba qolo isugu jirayoo xisbiga Waddani ee rasmiga ah seeska ahaa ee tacabka geliyey kuna raagay ee xisbi ahaan iyo mowqif ay ku tegeen halkaas u tegey. Cabdiraxmaan Ciro kuwaa abaal buu ka sheegtoo muu qadinin, halka siyaasiyiintii ku horreysay qaarkood ay muxuu ahaa ay dadkaasi ka tegeen, oo Axmed Siilaanyo oo kale raggii ugu waaweynaa cudurrada qaaday dee ku dhintay waaba la garanaya. Madaxweyne Muuse laftiisuna dee waa kii muxuu ahaa dowlad kooban unay kaga dhigtay, iyadoon wax u dhigmayena aanay jirin. Marka labadii goldoloolo ayuu helay. Marka seeskii xisbiga Waddani kamuu tegin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdalla Sandheere. Ninkaas laba jeer buu ka soo noqday magaalada Berbera maayer. Muusena uu ka horreeyey. In badan baad ku dhigatay kutubtii ama iskuulkii Ciise Horti, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Marka taarikh baad Ciise Horti. Marka Muuse Horti ayuu isagu Waddani ahaa. Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka maaliyadda, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, aad baan iyadana u hambalyaynayaa. Gabadhaasi waa gabadh shaqada garanaysa, islamarkaasina waayo aragnimo ballaaran ku soo lahayd NGO-yadii iyo hay-adihii dalkan u soo shaqaynayay ummadda intaasi dhowr iyo 20-ka sano u soo shaqaynayay. Midda labaad, shaqooyinka kale kuma cusbo, meeshii adkayd ee Komishinka Qaranka Doorashooyinka ayay joogtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shucayb, ninkaasina isagu waa Muuse Horti. Marka dadkii Muuse Horti ahaa ayuu Cira qaatay, laakiin dadkii anagu Muusun baanu eryanana lahaa, dee iyagu Muusun bay weli eryanayaan, ama ha kala baxaan xadka ama faraweynaha laysla sii maro ama harta ha taga dee Muuse bay sii eryanayaan. Ila ujeedadooda waxay ahayd Muuse baanu eryanayna annagu, dee Muuse baanu eryananaa. Ciro ninka muxuu ahaa xisbi ka yimi ayna adeerkii eryanayey, isna inuu eryanayo uu garanayo, cidna kama qaadan. Marka dhammaan xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan muxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaanadii baa batay oo ilaa tuur ilaa maxay. Marka guud ahaan gobollada dalka si fiican baa looga soo dhaweeyey. Xagga beesha Garxajis marka la idhaahdo, dee wasiirkii Caddo Gudana wuu magacaabay.
Wasiirkii Jiif Caaqil Jaambiirna wuu magacaabay, halkaas iyada wuu iska ilaaliyey. Aad baan u hambalyanayaa Khadar, wasiirka madaxtooyada. Anuu ninna kuma ihi xaasid, ninna ma eryado. Siyaasad baa ahayd waxa laysku hayey. Wax kaloo colaad, cid qabiil nacbadna ma jirin, cid qof nacbaadna ma jirin. Marka qof walba oo qalinka Ilaahay ku dhacay, aad iyo aad baan u hambalyan. Waxaan halkan ka hambalyanayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ninkaasi waa nin waaye araga, waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, waa nin sheekha, waa nin qaadiriye ah, waa nin aanu walaalanahay. Marka isna waxaan leeyahay, xilkaa ummadda ee lagu doortay kii ka soo baxa Allaha kaa yeelo. Guud ahaan wasiiradaasi aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Qolada Habar Yoonis, nin baa hadlaya caawa, suldaanahoo Habar Yoonisa. Nimankan reer barga horta waxay nagaga sarreeyeen haddaanu nahay Subeerawal. Annagu alxamdulilah daanu naqaano, intiibaaba xalayna shawqisa raggaygii kursigii weynaa waaye, afartaa la soo dhaafiyey baabaanu annagu alxamdulilah afarta halkaas dahaynay. Laakiin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo xalay bay durbe qawad ruwaad hoosta layskala ogyahay oo aynu waxuun qawadna laydhaa ay samaynayeen. Suldaan Habar Yoonisaan arkayo xalay aad u canaananaya Ciro. Waa sheeke laysla ogyahay. Sheekada reer bariga waan dhammaynaa imika oo Ilaahay Isaaq wuu isbaray oo Muuse isbaray, oo ninkan Muuse wuxuu ahaa gujuf xaalu ahaa, wuxuu gurayey miinooyinkoo dhan buu gurayey. Oo waxa dalka Cabdiraxmaan hadduu guul helaana, Muuse miinada ka soo guray. Waa rin faayirtii miinada guraysa Muuse. Hay-adahan miinada baadhuu madaxuu haban malayna, madaxweyne dalka kamu hayn. Markaad eegto dadku qarxiyey, markaad eegto wuxuu balaayo faqay, markaad digaagaduunbaa sidan intay lugaha tirtiraahdo wax la soo baxda. Waxaasunbuu fadhayey oo gudaafadaa unbay isagii Maxamed Kaahin loo diray oo gudaafadaa unbay fadhayeen oo kolba qof ka soo saarayeen. Dalkay u faa'iideeyeen oo dowladda cusub bay u faa'iideeyeen oo diinta iyo dadka u faa'iideeyeen. Waxay ka soo saareen halaq iyo mas iyo balaayo iyo jibis dhulka sidaa u maaxayay ayuu Muuse saasuu ka soo faqay. Ilaan Muuse ba laga yaacayey. Mucjisuu ahaa Muuse. Siyaasaddu way qabowday la'aantii, laakiin miinabaadhkaasuu ahaa miinada qarxinaya ee maska qarxinaya, abeesada qabanaya, balaayada qabanaya. Marka hadduu Cabdiraxmaan Cire tan magac ku helana, Muusa u sii sallaxay. Haddii dalku ku badbaadana, Muusa miinooyinkoo dhan qarxiyey. Marka Muusuhuba wuxuu ahaa mid mucjiso ah oo muxuu ahaa dadka Ilaahay kusoo itixaamay, laakiin dadkii Ilaahay ka badbaadiyaanu annagu hayno, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii Muusaawiga, cudurka Muusaawiga ku dhacay ilaa xalay qandhaa ku korodhay, wax badan baa ku dhacay, welwel baa ku dhacay, waxaa ku dhacay hurdala'aan baa ku dhacday. Marka kolley waadhkii siyaasaddaa la furaya oo galbeedka magaalada Hargeysa laga furay. Haddaad isku aragto hurdala'aan iyo waalalow iyo muxuuha dadkoo kusoo wada eegaya, habaarkii Muusaa kugu dhacay, dhakhtar horowga. Ugu dambayn waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dowladdan ninka siyaasiga waa inuu jid cusub qaado. Ma aha inaad weelkii hore un xalxalato oo aadna tashti ku gurato weelkii hore wax lagu cuna uun. Wejiyadaa cusub ee dadka uu ku soo kordhiyey rajuu geliyey dalka, annaguna geliyey rajo, waayo annaguba Ilaahay iyo Cire iyo ka dambeeyo ku ka dambeeyaba waa suganay. Inay qaar kiriis qaadaan unay moodaan inay kelidood sugayeen. Ilaahay ma kelidood buu gaar u abuuray? Annagaa la suganay oo suganay. Anoon habeen taageerin Cabdiraxmaan Cire, haddana saaxiibaanu nahay. Anigaa kaga rajo fiican, anigaa kaga taageero fiican, aniga ayaa maanta taageersan kuwii ag joogay ee maanta cabaadaya. Maalindood ba waxaad arki doontaan qaar ari baan u iibiyey, aqalkaygii baan iibiyey, maxay baan u soo gaday, walaalkay baan u soo dhegaystay, Muusaan soo basaasay. Qaar labaad arki doontaan baan idhi. Qaar bay odhan doona malaa awliyaad noqota, adigu guhaana iska dhoo, kolley waxun baan noqotay, ilaan qofun baan ahay. Marka waxa weeye durba way cabaadayaan Muusaawigii, dadkii cudurka Muuse ku dhacay. Galbeedka magaalada Hargeysa Abaarsa dhinaceedaa laga furay waadhka waalida siyaasadda. Ciddii uu ku dhacay ee calaamadaha isku aragtaa de ha tagto oo halkaa ha iska eegto. Waadhka waalida siyaasaddaa la ydhaha. Marka haddii lagu soo wada eegayo, haddaad hurdo beesho, haddii aad finan madaxa, wax badan baa jiro calaamadaha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Ciro, taageero ballaaran ayaa gobollada dalka lagaaga hayaa, lagaaga sameeyey. Anigu waxaan ahay nin muxallil siyaasiya, waxaan ahay nin saxafiya, waxaan ahay nin sheekh, waxaan ahay nin wax walba ayaana. Marka saamaynta waxaan eegaynay muxuu ahayday ay dowladdaasi samaysay gobollada dalka. Taageero fara badan ayaad ku heshay, waanan kugu taageersannahay.
Waxqabad baan kugu taageeranaa, jidkaad qaadaan kugu taageeranaa baan idhi maalintii dhaweyd. Maaha sacab layska tumo. Bamkii koowaad ee nuclearka ahaa baad tijaabisay, waxaanad ku tijaabisay Sacaadadiin, waanu kuu hirgalay. Halkaa ka sii qaad wejiyada kale siyaasadda ee difaaca dalka iyo xuduudda sugiddeeda iyo haybaddii qarankana adiga ayaa lagaa rabaa. Saasi daraaddeed waxaa leeyahay dadkii cudurka Muusaawi ku dhacayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cidda cusub ee timi siyaasaddana waxaa leedahay dhammaan waa saaxiibaday iyo ehelkayga iyo wada walaalahay, soo dhowaada ayaa leenahay. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leenahay jid cusub oo siyaasadeed baad qaaday. Nin kastaa ha ooyo oo ha cawdo, anuu habeen kumaan taageerin, laakiin maanta anaa kugu dhow oo ku taageersan, oo kuwii guryaanu iibinay lahaa oo kuwii maxaa intaasa la soo jooga ahaa ay durba cabaadayaan oo ay muxuu ahaa meelo badanoo lagu soo raaguman anu imaadaayo anunbaa dhaxla. Marka halkanna waxaan malaynayaa in Ilaahay iga kaxeeyo kuwii wadane. Saa daraaddeed waxaan leeyahay shalay haddaan ku mucaariday, maanta waan ku taageersanahay madaxweyne. Jidadka dambe kalead qaadana waan eegi doonaa.